الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع ذكر الله في رمضان. Weli waxaynu wadnaa ama aynu ku dhex jirnaa xuska Ilaahay iyo bisha Ramadaan. Dikriga ama xuska Ilaahay waxaynu u qaybinay ama tilmaannay inuu qaybsamo laba qaybood. Qaybi waa qeyb mutlaqahoo iska sii daysan oo aan ku xidhnayn waqti iyo meel iyo xaalad midnaba aan ku xidhnayne, loo sunnaynayo qofku xaalad kasta uu ku sugan yahay inuu Ilaahay ku xuso. Qaybina waa qeyb muqayada oo lagu qayday oo lagu xidhay ama la sunneeyey in la yidhaahdo waqti agteed ama meel ama xaaladu qofku ku sugan yahay. Marka ay labadaa qaybood tilmaamayaan culimmadu, waxay idhahdaan waxaa horeeya fadli badanna kaa muqayadka ah ee waqtiga ama meesha ama xaaladda lagu qayday, waayo marka uu qofku samaynayo dee wuxuu u samaynayaa waxa weeye oo uu daymoonayaa amaba dareemayaa raacitaankii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ku dayashadiisii. Yacnii xilliga Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa yidhi dikriga samee, xaaladda Nebiga sala la sl ayaa sameeyey, meesha Nebiga sala allahu alay slm ayaa dikrigaa ku sameeyey. Markaa dayasho iyo raacid Nebiga sala alla alay slam uu ku dayanayo iyo raacid dheeraada ayaa ku sugan. Saas daraaddeed bay yidhaahdaan qeybtaasaa lana hormarinayaa fadli badanna. Ka wada gaadhi mayno insha allahu tacaala, laakiin bal qaybo ayuun baynu ka soo qaadan doonaa iyo waxa laga helayo sidaynu kaa mutlaqaaba wuxuu ka soo qaadannay. Dikriga muqayadkaa qaybahaynu ka soo qaadanayna insha allahu tacaala, mar dee hortu waa ku dayasho oo Nebiga sala allahu alay slam lagu dayanayo, amarkiisii la qaadanayo. Mar waynu tilmaami doonaayo ajri iyo abaalmarin baa laga helayaa. Mar dikrigaasi wuxuu kuu noqonayaa dhufays aad ka gasho shayaadiinta jinka iyo insiga. Bal waxaynu tilmaami doonaa xataa waxa markaa qaniyo iyo sunle dikri wax ka taraya. Waxaynu tilmaami doonaa xataa tacabka iyo daalka dikri wax ka taraya oo Ilaahay uu kaga fudaydinayo. Ugu horreyn, marka uu qofku gurigiisa ka soo baxayo ee uu dabad uga soo baxayo, howlihiisa iyo shaqooyinkiisa u baxayo, Nebigu sala allahu calayhi wasalam halkaa dikri ayuu inoo jideeyey. Si Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinayo, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa kharaja arajulu min beytihi, ninkuu markuu ka soo baxa gurigiisa, dee ruuxii dumar ahaydna waa lamide, ee u idhahdo: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illaah iyo Allah magaciisa aniga oo cuskanaya oo dhufays ka dhiganaya ayaan ku baxayaa. Ilaahay ayaan tala saartay, xeelad iyo awoodi midna nooma sugnani ilaa Ilaahay kaalmaysigiisa iyo cuskashadiisa mooyaane. Qofka sidaa yidhaahdaa, xagga Ilaahay baa malag waxa uu ka odhanayaa: hudiita wa kufiita wa wuqiita. Waa lagu hanuuniyey oo dariiqii xaqaha waa lagugu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey oo hamigaagii iyo arrimahaagii waa lagaa kaafiyey, wa wuqiita waa lagu ilaaliyey oo shaydaan iyo sharkiina waa lagaa ilaaliyey. Oo saddexdaa arrimood ayuu ku helayaa. Markaasaa shayaadiintii qofku markuu gurigiisa ka soo baxa feedha ka raacaysay ee luminaysay ayaa iskaga dheeraanaysaa. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa shaydaan kale ayaa wuxuu ku odhanayaa: sideebaad yacnii aada wax uga qaban kartaa ama aada u waxyeelayn kartaa birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya?
War kan waa la hanuuniyey oo waa la kaafiyey oo waa la ilaaliyaha ku habsaamin, kan waxba ka qaban kari mayside. Waxa weeye waddadaa iska maro, mid kaloo guriga ka soo booday oo bilaa dikri ahaa isaga kaa qabso oo hoggaanka u qabo oo kani Ilaahay buu kaa hoos galay oo ilaalintaas iyo magantaasu ku jiraaye, waxa weeyaan iskaga weeca bay odhanayaan. Marka aad soo noqoteed haddana gurigaaga soo gelayso eed howlahaagii soo dhammaysata, ayana dikri ayaa laynoo sunneeyey. Sida Imaamu Muslim Jaabir bnu Cabdillaahi uu ka warinayo, waxa uu maqlay Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu isagoo leh: idaa dakhala arajulu beyta, ninku marka uu galo gurigiisa, macnaha uu doono gurigiisa inuu galo, fadakara Allaha cinda dukhuuli, Ilaahay uu xuso marka uu galayo u yidhahdo bismi illaah, wa cinda tacaamihi, raashinkiiyo wixii loo soo dhigay markuu cunayo bismi illah yidhaahdo, qaala ashaydaanu laa mabiita lakum walaa cashaa. Shaydaankii wuxuu odhanayaa: war kala dhaqaajiya, meeshan hoyna idinma yaallo, waxa cuntaana idinkama yaallo, waxa laydinka dhufays baa laydinka geliyey, xayndaab iyo dayr baa laydinka yeelay, iskaga taga, ha ku habsaamine. Wa idaa dakhala falam yadkur illaha cinda dukhuuli, marka uu gurigii iska soo galo ee aanu xusin markuu soo gelayey, shaydaankii wuxuu odhanayaa, shayaadiintii kale wuxuu ku odhanayaa: adraktum almabiit, hortu meelaa baridaan wax laydinku daraba waa haysaano, guriga ku soo xarooda buu odhanayaa. Haddii aanu Ilaahay xusin raashinkii iyo wixii loo soo dhigay agtiisana, wuxuu odhanayaa: adraktum almabiita waalcashaa, meelaa jiibsataan iyo waxa cuntaanba waa haysataan. Haddiise uu cuntada marka uu cunayo Ilaahay magaciisa qabsado, yacni cunto la'aan bay markaas kula baryayaan oo ay markaa kula joogayaan. Sida xadiidka Abu Daawuud uu warinayo iyo Tabaraani, Abi Muusa Alashcari laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa walaja arajulu beyta, marka uu ninku galo gurigiisa, macnaha markuu doono inuu galo, falyaqul: allahuma inii as'aluka khayra almawlij wa khayra almakhraj, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalna. Ha yidhaahdo: Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa geliddan khayrkeeda iyo bixiddan aan baxay markaa khayrkeedii baan ku weydiisanayaa, ama yacnii meel la galo meeshan khayrkeedaan ku weydiisanayaa, iyo markaa meel loo baxa bixidda meel loo baxa markaa khayrkeeda ayaan ku weydiisan. Ilaahay magaciisaan ku soo gallay, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxnay, Allah rabbigayo ayaan tala saarannay. Sidaa ha yidhaahda baa nebigu sala allahu alay slam yihi. Uma liyusallim calaa ahlihi, kadibna ehelkiisa ha salaamo, assalaamu calaykum ha yidhaahdo, haddana salaanta ha ku soo galo, iyaanu daf iyo hadal kale uun la soo gelin. Waxa kale oo qofku marka uu meel cusub dego, ama ha ahaato dee isagoo socota ah meeluu ku baryay uun, ama ha ahaato dee meeluu kiraba u degay, amaba ha ahaato meeluu isagu leeyahay uu milkisan yahaye, halkaa marka aad guri iyo rug cusub marka aad degto ayana dikri bay leedahay. Waxaa laga helayana nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay, sida Imaam Muslim warinayo, Khawla bintulxakiim haweeneyda la yidhaah uu ka warinayo, waxay tihi: waxaan maqlay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo leh: man nazala manzilan, qofka meel dega, huma qaala acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, ee markuu degaya yidhaahdo waxaan magan gelayaa Ilaahay kelimooyinkiisa taamkaa baan magan gelayaa, wuxuu abuuray sharkiisa ayaan ka magan gelayaa, lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam wax waxyeelayaa oo dhibaato ahi ma jirto inta uu mansilkaa iyo gurigaa ka guurayo. Ilaahay ilaalintiisa ayuu ku jirayaa, wax meeshaa ku waxyeelaynayaana ma jirto. Markaa qofka sidaa yidhaahda markuu degaya ee isagoo yaqiinsan yidhaahdee sidaa markaas Ilaahay u magan galaa, Ilaahay ayaa ku ilaalinaya meesha uu degay. Markaad ehelkaaga iyo qoyskaaga iyo aada aragto iyo wax markaa dee ku farax geliya ama Ilaahay kuugu nicmeeyey, ayadana adkaar baa jirto, sida Imaamu Tabaraani warinayo, Anas laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: maa ancama allahu calaa Cabdi nicma, Ilaahay uguma nicmeeyo addoon nimco, fii ahlin wa maalin wa waladin, ahl iyo xoolo iyo ilmo, oo dabeetana uhi maa sha Allah laa quwata ila billaah, yacni Ilaahay ayaa wax Ilaahay doonay wey, wuxuu Ilaahay gartay wey, awoodima sugnanay Allah cuskashadiisa mooyaane, oo ma jiro dabeetana aafo iyo dhibaato ku arkaya geerida ka hor. Markaad intaad tidhaahdo, Ilaahay baa ku ilaalinaya, aafona waa laga ilaalinaya geerida ka horeysa. Ama dafaca allahu canhu kula aafatin min aafaatihi xataa taatiya, kula aafatin xataa taatiyahu maniyatuhu, Ilaahay ayaa ka difaacaya aafo kasta inta ay maniyadiisu iyo geeridiisu ay uga imanayso. Ibnu Maajana wuxuu warinaya, Anas uu ka warinayaa, nebigu sala allahu alay slam idaa ra'aa maa yasuru, wax farax geliya markuu arko, dee waxa weeye ilbaaba kaaga dhici karta, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa mahadi u sugnaatay Ilaah ay nicmadiisa waxa wanaagsani ay ku dhammaystirmaan. Markaa walaalayaal, Ilaahay xuskiisa waxyaalaha waaweyn iyo ilaalintaasaynu ku helaynaye aynu ku dadaalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmat ullah barakaatu.